حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه. حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. لك من أهدى محاسنه. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa muctamarkeennii afraad, muxaadaradeennii afraad maanta. Muxaadarada aan maanta gelayna ciwaankeedu waxaa weeyaan xuluusha dhallinyarada, mashaakilka dhallinyarada iyo xuluusheeda. Waxaa inoo daadihin doona, inoo qaadaa dhigi doona muxaadaradaas iyada ah Sheekh Cabdiraxmaan Abyada oo garanaysaan. Falyatafadal mashkuura Sheekh Cabdiraxmaan.
Kan ma ku filan yahay marka? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dhalinta wiilal iyo gabdhaba leh da-yarta halkan isugu timid, marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Marka labaad, runtii waa wax aad loogu farxo da'yar intaa tiro la eg oo wiilal iyo gabdhaba leh inay u yimaadaan inay diintoodii wax ka dhegaystaan. Wax aad loogu farxo runtii, bogaadin mudan weeye. Ree Odansana iyo Sheekh Maxamuudba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa runtii mowduuc aad u wanaagsan, kudayashana mudan in meelo fara badan laga hirgeliyo. Waxaan horta aad u rajaynayaa in af Soomaaliga aad fahmi doontaan insha Allah, maxaa yeelay marar badan waxaa la yidhahdaa da'yartu af Soomaaligoodu sidii loo baahnaa ma aha oo ma fahmaan, ama marka qaarkood hadday rabaan khalad bay fahmaan, iyagoo isla waad fahamteen yaa laga yaabaa inayba khalad fahmaan. Ya marka qaarkood anugu markaan Danish-ka la hadlayo, qaarkood markay iska diidsiinayaan waxay igu yidhaahdaan kuma fahmayno. Ya marka qaarkood markaan damco inaan aad wax ugu sharxo oo fahamsiiyo, waxaa suurtagal in la yidhahdo misforståelse kugu dhacay, maad fahmin. Ya runtii dhallinyarada waxa suurtagala inay is yidhahdaan waad fahamteen, laakiin aanay fahmin. Laakiin waxaan isku dayayaa intii hadalkan kala dhigdhigi karo, si aayaroo tartiib aan u hadli karo, inaan mawduuca u guto baan isku dayi doonaa insha Allah. Marka koowaad, cinwaanku Waxa weeye dhibaatada da'yarta haysata iyo xalkeeda. Sideedaba dadka aadka ugu faraxsan kuma jiro in da'yarta laga dhigo mushkilad, ama qofku markuu da'dan aad ku jirtaan oo kale uu ku jiro in loo arko qof mushkilad ku jira. Arrinkaasi aad sax ma aha. Marka la doonayo da'yarta in wax lagu biiriyana, mala waa laga wanaagsan yahay in sida negativeka loo fiiriyo oo la yidhaahdo mashaakilkooda iyo sidii loo xalin lahaa. Mala in si positive loo fiiriyaa ka wanaagsan oo la yidhaahdo da'yartu ama qofku wakhtiga uu ku jiro qiimihiisa iyo sidii uu marka uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin mawduuc maadaamuu sidan yahay, inay dhibaata jirtana ay dee wax jirta tahay oo waaqic ah oo aynaan ka gudbi karin, waa ku khasbannahay marka inaynu siduu yahay u qaadanna haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Mawduuca dhowr qodob baynu u kala saaraynaa. Mar koowaad waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo da'dan aad ku jirtaan iyo qiimaha ay leedahay iyo ahamiyadda ay leedahay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan iyana kelmad ka idhaahdo diinteenna Islaamku iyo sida ay da'dan hadda aad ku jirtaan ay maaragtay uga hadashay una ammaantay. Kadib waxaan rabaa inaan wax yar tusaaleeyo da'dan aad ku jirtaan iyo faa'iidada ay leedahay. Kadib baan usoo gudbi doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu taala, qodobka afraad, da'yarta iyo dhibaatada haysata iyo gabagabada oo marka ah maxaa xal u noqon karaa. Marka koowaad, diinteena Islaamku aad iyo aad bay ahamiyad weyn u siisay da'da yar, dadka dhallinyarada. Qur-aanka haddaad akhrido waxaad arkaysaa dhallinyaro lagaga sheekaynayo. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyaro lagaga sheekaynaya baad arkaysaa. Suurat Lkahf, qisada runtii la yaabka leh ee Ilaahay subxaana wa tacala kitaabku kaga warramay, qisadaasi ama sheekadaasi waxay ka warramaysaa dad markii hore muslimiin ahaa, dabeedna diintii ka tagoo gaaloobay, marka laga reebo in aad u tiro yar oo dhowr iyo toban qof ah oo dhallinyaro ahaa oo iyagu markaa diintii ku sugnaaday, tawxiidkii maaragtay Allahu mustacaan ku sugnaaday, diintoodii aan ka tegin. Dadka qisadooda Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Waata Rabbi leeyahay waxay ahaayeen fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Waxay ahaayeen baa layidhi dhallinyaro da'yar Ilaahay rumeeyo, dabeedna Ilahay iimaan u kordhiyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markuu Ilaahay kitaab kaga warramayo oo nebiga laga dhigay oo diinta loo soo dhiibay, qof da'yaro dhallinyaro ah buu ahaa. Asnaamta markuu jajabiyey ama sanamyadii gaaladu caabudaysay markuu burburiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo gaaladii ay yidhahdeen war asnaamtii yaa naga burburiyey, waxay yidhaahdeen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalnay wiil yar oo asnaamta hadal hayo Ibraahim la yidhaahdo. Macnaha marka waxaad arkaysaa da'da yar Qur-aanku wuu ka warramay wuuna ammaanay, oo dad wan wanaagsan oo dhallinyaro ahaabaa Ilaahay subxaana casa wajalla ka warramay oo nebiye leh oo dad saalixiin oo wan wanaagsan leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga hadlay da'daas aad ku jirtaan iyo qiimaheeda. Diintuna si guud bay uga hadashay cumriga, oo nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku Ilahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaahu, da'diisii wuxuu ku dhammeeyey, xooggaagii iyo dhallinyaronimadaadii iyo maxaad ku dhammaysay waa lagu weydiinaya. Bal weliba da'da ugu muhiimsan ee wax lagaa weydiinayaa waa da'da aad xoogga leedahay, waa da'da hadda idinkaad ku jirtaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddobada carshiga Ilaahay harsan doonta subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame. Toddobadaa waxaa lagu daray wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof da'yar oo diinta Ilahay ku barbaaray. Waa da'yar yahay, diinta Ilahayna wuu ku barbaaray. Waxaad marka arkaysaa diintu iyo Islaamku sida uu u siiyey ahamiyad shabaabnimada iyo cumrigan hadda idinku aad ku jirtaan. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad maqasheen dhowr iyo 20 jiro iyo dhowr iyo toban jiro iyo maaragtay dacaynkaasa intooda badani ahaayeen. Saxaabigii Usaamata ibnu Zayd, ciidankii ugu dambeeyey ee nabigu diro sala Allah alay wasalam, waxaa madax looga dhigay saxaabi leera Usaamata ibnu Zayd. Nin yar buu ahaa, raggeena hadda halkan farfadhiya.
Qaar badan waxaa laga yaabaa inaad ka weyn aad ka weyn maaragtay da'da hadda aad ku jirtaan ay ka weyn tahay da'dii isagu markaa uu ku jiray. Qiimaha uu islaamku siiyey shabaabnimada waxaa laga yaabaa idinka Soomaalida in badan aad maqasheen Axmed Gurey ee taariikhdiisa. Ninkaasi dhowr 20 jir buu ahaa, taariikhda intaa lee ka tegey. 19 sano ku bilaabay bay culimada qaarkood yidhahdaan halgankiisa. Muddadii uu socday dhowr 20 jir buu ahaa, saas buuna adduunyada kaga tegey. Macnuhu marka haddaad taarikhda dib ugu noqoto iyo islaamka iyo diinta intaba, waxaad arkaysaa sida ay diintu u qiimo weyn u siisay da'da yar ama dhallinyarada loo qiimaha loo siiyey, rag iyo dumarba. Innaga axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu maaragtay diinta aynu alle ku caabudno, dadka inoo soo wariyey saxaabadii waaweynaa ma aha. Abubakar iyo Cumar iyo axaadiistay wariyeen aad bay u yar yihiin ee innagayna soo gaadhin. Yaa axaadiistaa wariyey? Dhallinyaradii da'yartii saxaabada wey. Waa Caaisha oo dhowr iyo toban jiraha ahayd, waa Cabdullaahi bnu Cumar, waa Cabdullaahi bnu Camar, waa Anas ibnu Maalik. Dad da'yar yar oo dhowr iyo toban jiro iyo kuwa ugu weyn dhowr iyo 20 jir ahaa wey waqtigii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ay ka xambaarayeen oo ka qaadayeen. Abu Hurayra, Anas ibnu Maalik, saxaabadii odayada ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo imisaad ku aragtaan xadiis la leeyahay can Abubakrin radia allahu canhu? Aad buu yar yahay. Ama can maaragtay Cuthmaan ama can Cumar radia allahu canhu waa yar yihiin. Saa darteed da'da yari qiimaha weyn bay leedahay, islaamkuna ahamiyadda intaa la eg ayuu markaas siiyey. Waxaan uga gudbaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala faa'iidada da'dan aad ku jirtaan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadda inaan idiin muuqan, laakiin markaad ka gudubtaan oo aad dhaaftaan yaa laga yaabaa inay idiin muuqato. Waxaa ka mida ugu weyn, waan boobsiin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, quwadaada, awooddaada caqli oo aad u xoog badan. Waxaad hadda awoodi kartaa inaad wax badan fahamto, wax badan oo laguu sharxo inaad markaba garato ayay u badan tahay. Laakiin haddaad yar weynaato, kullama aad sii weynaato oo mar allaaliya marka maskaxdaadu waxay maaragtay hoos markaa ay u dhacayso. Waxaa ka mid ah xooggaaga aad leedahay. Hadda waad ordaysaa oo waxa weye maaragtay Allahu mustacaan, waad fadhidaa oo maaragtay wakaa xoog badan buu leeyahay qof markuu da'yar yahay. Laakiin markaad qof weyn noqoto, mar allaaliya marka cumrigaagu sii kordhaba, xooggaagiina waa sii yaraanaya. Waxaa ka mid ah hamiga iyo culayska ku saaran oo yar. Hadda xil badan ba inaanu ku saarnayn baa laga yaaba, cid biil kaa sugaysaaba inaanay jirin baa suurtagala. Soo arki maysid waxyaalo waaweyn oo maaragtay Allah mustacaan ku haystaaba inaanay jirin baa suurtagala. Qofku markuu weynaado humuum waaweyn iyo maaragtay culays weyn baa fuula, mas-uuliyaad waaweyn baa fuula. Mas-uuliyaadkaas waxaa laga markaa inay ka dhashaan culaysyo kale. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay mas-uuliyadahaas u kala maaragtay fududayn lahaa shaqo fara badan galo oo adigu hadda aadan ku jirin oo firaaqo ka tahay. Waxaa suurtagala inuu dayn u galo oo daynkaasu maaragtay culays ku hayo. Waxaa suurtagala inuu maaragtay Allahu mustacaan, calaa kullin humuumtaa faraha badan ee qof ka weyn haysataa adiga kuma haysato. Habeenka aayar baad iska seexataa, subxii baad iska soo kacdaa. Waxaa laga yaabaa inaadanba hurdaduba aanay culaysba kugu hayn oo haddii la doono xoogba lagaaga kiciyo, halka qofka weyn laga yaabo culaysyo haysta oo uu kala xallinayo oo uu la fakerayo in hurdaduba ay kaga tagto. Waxaa ka mid ah faa'iidada da'dan yar intaad ku jirto ay leedahay waktigaaga oo aad waasac u ah. Waqtigaagu aad buu waasac u yahay. Qofku markuu weynaado, haddaad ubad dhasho, ubadku wakti bay kaa rabaan. Haddaad guursato, guurka wakti buu kaa rabaa. Haddaad keligaa isdabarto oo qof ismaamulaya noqoto, noloshaada inaad dabarataa lagaa rabaa, mustaqbal inaad meel dhigtaa lagaa rabaa. Kullamaad sii weynaato, kullamaa wakhtigaagii uu noqonaya maxay cidhiidh noqonaya. Laakiin markaad qof yar tahay, aad da' yar tahay, wakhtigaagu waasac weeye, wax badan baad ku qabsan kartaa. Waxyaalaha faraha badan ee fawaa'idda ah waxaa ka mid ah caafimaadka. Qofku markuu yar yahay, maasha Allah, caafimaadkiisu aad buu u badan yahay. Waa dhici karaysaa dee qof da'yaro xanuunsanaya, lakin sida loo badan yahay, kullama aad weynaato, mar alla marka da'daadu ay korodho, caafimaad xumaduna waa kordhaysaa. Ama dhabar ha lagaa qabto, ama lug ha ku xanuunto, ama madaxu ha ku wareero, ama maarata wakaas. Waxaa ka mid ah caqligaaga oo saafi ah.
Sidaan tilmaannay oo xataa qofka da'da yari strayska iyo maaragtay, Allahu mustacaan, waxaas waa ku yar yihiin, maxaa yeelay duquudaad iyo culays fara badan oo saaraniba ma jiro. Inta haddaan kaga baxo faa'iidooyinka faraha badan aan la koobi karin oo da'dan aad ku jirtaan ay leedahay, waxaan uga gudbayaa mashaakilka da'yarta haysata. Mashaakilka da'yarta haysataa waxay u qaybsamaan qaybo. Qaybi waa mashaakil da'yarta zaman kasta haysatay, meel kastana ku haysata. Yani wax idinka idinku gaara ma aha, wax ka Afrika jooga ku gaara ma aha, 100 sano ka hor kii noolaa wax ku gaara ma aha, 50 sano kadib ka noolaanaya wax ku gaara ma aha. Waa mashaakil caama oo da'yaridu ay iskeed u wadato, sida da'yaridu ay faa'iido u wadato. Mashaakilka waxaa ka mid ah da'yarta qabsada mashaakil gaar ku ah zaman gaara ama meel gaara, maaragtay, Allahu mustacaan, ku ah, yani maaragtay, khaas ku ah. Innaga marka ta hadda aynu ka hadlayna oo mashaakilka gaarka ah ee da'yarta meelahan ku nool, Yurub ama galbeedka ku nool, inta badan haysata. Taa weeye marka ta aynu rabno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala inaynu markaa wax ka nidhaahno biidni illah. Tan horese waan iska boobsiinaya. Mashaakilka sida guud dhallinyarada u haysata waxaa ka mid ah mashaakilka sida guud dhallinyarada u haysata qilatuljidiya, inay ku yar tahay qofka da'da yar inuu serious noqdo, wax kastaba inuu isaga arko wax iska basiida, waqtigiisa inuu isaga arko iska simbal oo aanuba u haysan waqtigan wax tegaya inuu yahay. Fursadaha hadda uu haysto, waxaa laga yaaba fursadaha waxbarasho haysto, fursadaha shaqo haysto, waxaa laga yaaba inay si yar ku dhaafaan oo u arko inay weligeed iska jiri karaan ama adduunku sidaa iska ahaan karo. Qofka da'da yari zaman kasta ha noolaada, makaan kasta ha noolaadee, waa la socotaa mushkiladda ah inaanu serious ahayn, jiddiyadu inay ku yartay. Waxaa ka mid ah mashaakilka da'yarta haysata, meel kastaba ha joogaan, cumrigan ay ku jiraan inaanu ahamiyad weynba u lahayn, oo inta badan qiimaha da'da idinku hadda aad ku jirtaan ay leedahay dadka ka sheekeeya dadka dhaafay ee ka gudbay wey, tareenkii dhaafay laakiin dib u milicsanaya aad wakhtigaasi muxuu ficnaa, maxaad wax badan qaban karaysay laakiin aadan qaban. Saa darteed bal kuwa wakhtigaa ku jira ku baraaruji. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka iska yar ama gabadha yari inaanay aadba ula socon, yani maaragtay wakhtigaa maaragtay qofku uu ku jiro iyo qiimihiisa. Saa darteed waalidku mar ku qaylinaya oo leeyahay kaco waxbaro ama kaco shaqayso ama kaco sidan yeel, waxaa laga yaaba inuu dhibsado. Waalidku waa ka soo gudbay duruuftaas, wakhtigaa dahabiga ahi waa soo dhaafay, dib uguma laaban karo, soo arki maysid. Laakiin wuxuu kula dadaalayaa ilmihiisu inuu ka faa'iidaysto. Dhibaatooyinka, walaalayaal, guud intaa haddaan kaga baxo haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, way iska badan yihiin dhibaatooyinka gaarka ee da'yarta haysata zamanka nool ee weliba dhulka galbeedka ku nool. Waxa ugu weyn uguna khatar badan idaacatu lwaqti, wakhtigoo la lumiyo, wakhtigoo la lumiyo, wakhtiga oo lagu lumiyo waxaan faa'iido lahayn. Wakhtigu waa muhim, cumrigaagu waa wakhtigaaga, adigu waxaad tahay wakhtigaaga. Haddaad doonaysa inaad isfahamto anigu kumaanahay, wakhtiga aad nooshahay baa tahay. Haddii zamankan iyo wakhtiga kan uu ku dhaafo oo adduunka aad ka tagto, dee tagtay. Jiritaankaagu wuxuu ku xidhan yahay qorraxdaa soo baxaysa ee dhacaysa. Sidaa darteed wakhtigu waa muhim, diinteennuna aad bay uga hadashay in wakhtiga la ilaaliyo oo wax faa'iide leh lagu bixiyo. Waxaa ku tusinaya wakhtiga sida loo adkeeyey, xataa cibaadaadkii oo wixii Ilaahay lagu raalligelinayay ahaa ayaa maxaa loo qabtay? Wakhti xadidan. Lama odhan salaadda weligaa ku jir, maxaa yeele xuquuqdii baa fara badan. Salaadda weligaa ku jir laguma odhan, wakhti gaaraha la siiyey. Weliba xataa qofka imaamka ee dadka tujinaya inuu salaadda ku dheereeyo xitaa lama ogola. Waxaa loo baahan yahay qofka ugu fudud ee maaragtay siduu salaadda u tukado inuu markaa u tujiyo dadka. Cibaadaadkii, soomkii baad arkaysaa 30 cishaa laynoo qabtay. Haddaad tiraahdo wallahi aniga Ramadaanku waaba ila fiican yahay, maaragtay bisha Shacbaan Ramadaan ka horraysan Ramadaan baan ka dhiganaya, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay 30-ka cisho. Wakhtigu oo xataa cibaadaadkii Alle lagu raaligelinayay ahaa baa time tablekii waxa laga siiyey in yar, intaa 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 laga siiyey. Wax kale marka xaggay joogaan? Wakhtigu markaa qiimo weyn ayuu islaamka iyo dadka muslimiinta ahba ugu fadhiyaa. Waxaa isweydiin leh, maxay da'yarta ku lumiyaan wakhtigooda oo aan markaa faa'iido lahayn? Waxyaalo badan baan sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaas waxay isugu jiraan waxa asal ahaan bannaan oo diintu aanay diidayn Laakiin haddii laga badbadiyo dee xumaanaya, iyo wax marka horeba dee aan bannaanayn, laakiin waan isku wada daraya insha Allah. Aafooyinka ugu badanee da'yarta idin haysata waxaa ka mid waqtigii inaad ku lumisaan Facebooka oo de la iskaga sheekaysto, maanta iyo berriba la fadhiyo, waqti badana lagu bixiyo. Weliba waxaa la yidhi iyo Twitterka iyo waxaa la yidhi weliba arrinkaa gabdhaha aada ugu ibtilaysan baa la yidhi, markay noqoto xagga sheekada iyo maaragtay wax isu qorka, gabdhaha aada ugu ibtilaysan baa la yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha da'yartu ay waqtiga ku lumiyaan aflaamta iyo shaneemooyinka oo maaragtay waqti lagu lumiyo. Talow filimka cusub ee soo baxay ee la soo dhejiyey, habeenkii jimcaha xoogay la yar dhuunto, waalidka laga yar dhuunto oo maaragtay Allah mustacaan halkaa waqti badan lagu lumiyo. Waxaa ka mid ah taleefonka ku sheekaysigiisa. Hadda waxaaba ku soo biiray ku ciyaaridiisa, oo marka qaarkood telefoonada hadda soo baxay cusub ee dambi, muxaadara hadda aan jeedinayno haddaan dib isu fiirino, waxaa laga yaabaa inaynu aragno qof mashquulsanba ama shan mashquulsan oo ku mashquulsan. Maxay ku mashquulsan yihiin? Maxay? Taleefonka laftiisii bay ku mashquulsan yihiin hadda laga sheekaynayo, tusaale ahaan. Ayib, dadka waaweyn baa runtii aad ugu ibtilaysan, weliba gabdhaha u bateene, inay taleefonka ku mashquulaan la isu diray hooyooyinka, oo laga yaabo in dherigii kaga gubto, laga yaabo in ilmihii yarkaa la rabay xafaayadda in mar hore laga tuuro lagu daayo. Gabadha waxaa laga yaaba marka ay teleefon gacanta ay ku maaragtay daasho inay marka dambe masarka halkaa geliso ama xijaab geliso oo dabeedna caawa iyo berri oo dhanba ku sheekayso. Arrinkaas waa khatar. Haddii gabdhaha yaryarna uu cudurkaasi galo waa mushkilad. Ya cudurkaasi hadduu galo mushkilad weeye. Waxaa ka mid ah gaar ahaan gabdhuhu ay waqtiga ku lumiyaan shoppingka, meelaha dukaamada lasoo warwareego oo maaragtay maanta iyo berriba kabtana tan ka fiican iyo maaragtay waxaa waqtiga lagu lumiyo. Waxaa ka mid ah barnaamijyada TV-yada ka baxa oo qaarkood waliba aad u khariban yihiin, sida Big Brotherka oo kale iyo Paradise Hotelka oo kale iyo kan muusiga laga maaragtay X Factor miyaa la yidhahdaa, kan muusiga looga codeeyo oo kale iyo maxaa ku qoslaysaan? Ayib, barnaamijyada TV-yada dhan waqtiga ku lumiyaan CSI-ga, kan muxuu ahaayey musalsalka ee socda isla faraha badan leh aan dhammaadka lahayn. Arrimaha mararka qaarkood wiilasha iyo gabdhuhu waa ku kala badan yihiin, gabdhaha aada ugu badan, wiilashu xagga footballka, Champions League baa la ciyaaraya iyo maaragtay waqti badan lagu lumiyo, ama maaragtay Barcelona iyo Real Madrid baa ciyaaraya, waa in wax alliyaalaya wixii lahay oo dhan lasoo dhigaa, ya xataa salaada waa in dib loo dhigaa. Oo laga yaabo marka qaarkood wadaadada xitaa in la weydiiyo, "Sheekh, haddaan mashquul ahay oo aad mashquul u ahay, salaaddii ma la jamcin karaa?" Oo laga yaabo wuxuu ku mashquulsan yahay 90-kaa daqiiqo yuu rabaa inaanu minute dhaafin, ya oo TV-ga reerka waxaa laga yaabaa inuu kula dagaalamo ciyaalkii yaraa iyo hooyadii iyo gabdhihii baa laga yaabaa inuu kula dagaalamo maalmaha maaragtay kooxaha isagu uu taageeraha u yahay ay maaragtay Allah mustacaan ay ciyaarayaan. Ayib, umuurtaasi waa umuurta ugu badan ee da'yartu ay wakhtiyadooda ku lumiyaan. Waxaasoo dhammi khasab ma aha. Footballka oo kale cala sabiil mithaal, qofku hadduu mar iska daawado oo waqtigiisa aanu aad ugu lumin ama iska ciyaaro, ishkaal badanba ma sii laha. Laakiin inuu qofku ku noqdo waqtigiisoo dhanba uu maaragtay uu ku lumiyo oo noloshiisa ay ka mid noqoto, kooxiblaayo goormay ciyaartaa uu jadwalkeeda la socdo, ya oo aanu ka baaqan karin oo ay noloshiisa ka mid noqoto, tacaynkaasi khatar wey. Waxa ugu badanee da'yarteenna haystaa, walaalayaal, waxa weeye waa waqtiga aad luminaysaan. Waqtigiina ha luminina, waqtigiina wax idin anfacaya inaad maaragtay ku bixisaan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale muxuu yahay farqiga u dhexeeya odayga qayilaya iyo wiilka ama gabadha Facebooka fadhiya? Ninkan qayilaya ee 6da saacadood fadhiya halka kan, ya abasluuska, shaqala'aanta faraha badan hayso, reerkii dayacay, naftiisii dayacay, cid kastaba dayacay, iyo adigaagan wuxuu qoraya ama baalta ku mashquulsan ama Facebook ku mashquulsan, saacado badan ku bixinaya, wax farqiga oo idin dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Yani waxa adna waqtigii baad lumisay, isna sidaas si lamida ayuu waqtigiisii u lumiyey. Waqtiga ha lagu dadaalo. Weliba qofku hadduu barto inuu waqtigiisa lumiyo khatar wey, wuu la qabsanaya marka dambe. Waxay ku noqonaysaa cudur. Waqtigii faa'iidadaba ahaa ee la rabay inuu qof ka faa'iidaysto yaa isaga wuxuu ku noqonayaa cudur dilaa ah Oo uu meel uu kaga baxsado uu raadiyo. Markaasu wuxuu raadinayaa, talo maxaan waqtiga ku lumiyaa? Waa khatar. See baan waqti u helaa? Qofku inuu raadiyaa la rabay. Hawshana ii taalla, tanna waa ii taalla, tanna waa ii taalla. Okay, 5 saacadood bay qaadanaysaa. Talow ha hablaayana waan rabay inaan qabtee, xaggaan waqti uga soo saaraa? Maxaan isku riixriixi karaa? Qofkii la rabay inuu noloshiisu waqtiga uu sameeyo ayaa wuxuu isu bedelayaa bilcagsi, waqtiga xaggaan ku lumaya. Waa ayaan darro weyn wey. Marka waa nasiib darro hadday saasi dhacdo. Haddii aad noqoto qof waqtigiisa la dagaalama oo sidii waqtiga uu ku lumin lahaa ka shaqeeya, waxaad ogaataa inaad kaabadii koowaad ee nasiib xumada inaad fuushay. Arrinkaas looga digtoonaado haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Weliba da'yarta caanka ku ah inay waqtigooda lumiyaan iska ilaali, alla saaxiib. Waxaa ka mid ah waxyaalaha da'yarta khatarta ku ah, weliba kuwa meelaha kan jooga, drugska ama yani maaragtay la isticmaalo waa khatar. Weliba innaga mawduucaas agteenna wuxuu ku yahay taboo, aan la taaban karin, aan laga hadla lama ogola. Dhallinyaradeenuna way ku ibtilaysan yihiin. Sigaarka ugu yar, xashiishaduna mala waa ugu weyn tahay. Bahashan la yidhaahdoba hadda inagu soo biirtay, maxaa la yidhahdaa, Carabta dhurur ka siiso, magaceedu muxuu? Shiishada. Weliba waxaa la yidhi gabdhaha aad xarfaan uga hadlay baashaas. Ya wiilasha gabdhaha waxaa la yidhi marka barbardhig loo sameeyo gabdhaha aad xarfaan uga baa la yidhi oo bahasha isticmaalkeeda oo ayaan daro runtii. Qaadka, sigaarka, drugskaa kale, waxaasoo dhami baa da'yarta waxyaalaha khatarta ku ah. Weliba wiilasha waan uga digayaa inay si yaroo sahlan ku galaan iibinta waxaan la yidhahdaa maaragtay, Allah mustacaan, xashiishka iyo waxaas, oo si yar qofku inta lagu geliyo khatara, dabeedna hadhow uu galo u galo gaangis aanu ka soo bixi karin ama uu u arko inaanu ka soo bixi karayn. Haddii mushkiladaas ku haysato oo inta aad hog ku dhacday laguu tusay inaadan ka soo bixi karin, waad ka bixi kartaa. Waddada kuwaad kaga bixi kartaana waxa weeye dadka waaweyn inaad waxaaga u sheegato oo aadan la qarsan, inaadan la dhuuman. Soomalidu waxay tidhahdaa, qarso ha ku qarsate. Haddaad qarsato dhibaatada iyadana way ku qarsanaysaa. Haddii xanuunku hayo aadan iska daweyn, ku baabiinaya xanuunku. Dhibaato ku haysato haddii aadan ka hadlin, dhibaatadaas waa ku dilaysa akhirka. Drugskaada looga fogaa, diinteennuna way xaraamaysay, waad ogtihiin. Waxaan malanaya aayaad iyo xadiis, yani maaragta, Allah mustacaan, uma baahna. Waxaa ka mid ah mashaakilka da'yarta haysata dadka, weliba da'yarta meelahan ku nool, hawiyada ama intimaaga ama yaa tahaydu, maxaa tahay adiga hadda marka lagu weydiiyo, ma Danish baa tahay? Waxaa laga yaabaa Odense ku dhalatay, intaana waad ku laakaatay, haddii laga yaaba ad ku qaangaadhay ama nin weyn oo oday hadda gor ka soo baxay baadba noqotay. Soomaaliya haddaad doonto weligaa maad arag. Ee luqada aad ku ciil baxdo ee aad ku sheekaysaa waa Danish, Af Soomaali badan ma taqaanid. Marka lagu weydiiyo, war maxaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad ku kala jiidato, ma Danish baa tahay mise Soomaali baa tahay, maxaa tahay talo adig? Ya dhaqankii gurigu inuu waxyahay baa laga yaabaa. Magaalada markaad u soo baxdo ama qaabka adigu aad u dhaqmayso iyo saaxiibada iyo caynkaa tahayna ma tihid Soomaali baa laga yaabaa. Mentalitygaaga iyo saad u fikerayso waxaa laga yaabaa inaadan Soomaalinimada xambaarsanayn. Kala jiidashadaas ay kala jiidanayaan dhaqamada kala duwani ama intimaaga ama abtirka kala duwani waa mashaakil da'yarteena haysta wey. Maxaa lagaga bixi karaa waan tilmaami doona haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacala, biidni illah. Lakin waa mushkilo jirta oo u baahan xalkeeda. Qofkii dhinac marka laga eego waa Soomaali, dhinac marka laga eegana waa Danish. Hooyadii waxaa laga yaabaa gabadheedii in haddee doonto aanay laba shaqayn, hadday doonto caawinba, laga yaabo wiilku inuu yidhaha, war odaygan gabooyey muxuu iga rabaa? Ya dhaqankaasi keeni maaha, dhaqankaasi innaga keeni maaha. Waxaa ka mid ah mashaakilka da'yarteenna haysta oo qaarkood haysta caalamulislaami ama dunida muslimka iyo beledkeennii waxaa ka dhacaya inuu xil iska saaro inuu xal u raadiyo. Suuriya hadda waxaa laga idaacadda intuu dhegaysto dad badan baa la dilayaa. Waddankeenna hadda Amxaara soo gashay oo halkan Baydhabay soo gashay, halkan ay soo gashay. Waxaa laga yaabaa inuu sida wallahi arrinkaas inaad xal u raadisaa lagaga baahan yahay. Wadaadu dhegaysto muxaadaro jihaadka qac ka siinaya, dabeedna uu yidhaahdo waa halkay ka dhowdahay, waxaa loo baahan yahay arrinkaa inaad maaragtay aad islaamku adaa daaqadaadaaba looga soo dhacayba. Haddii la weydiiyo islaamka laftiisa wax laga weydiiyo, waxba kama yaqaano.
Wuxuuna isu haystaa ninkii cirkiga dhulka kala hayn lahaa ee islaamkaba xal u raadin lahaa. Taada inaad xallisaa horta laaga baahan yahay mar koowaad, intii aadan umuur kaa waaweyn waxba badanna aadan ka qaban karin, inta aanu waqti kaaga lumin, horta inaad taada xalliso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinteenna 13 sano nabigu makuu joogay, waxaa la tarbiyadaynayay oo la ababinayay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. 13 sano kadib ayay markaa diinta in ummadda la gaadhsiiyo oo dacwadu ay intishaarto nabiga iyo saxaabadiisa waa loo idmay sal alla alay wasalam. Adiguna adigoo laga yaabo inaad shalay salaada bilowday, weli salaaddiiba kugu adag tahay. Waxyaalaha runtii ayaan darrada waxaa ka mid ah, gabdhaha ma aqaano, gabdhuhu ragga waa ka xubna jilicsan yihiin kolley, laakiin wiilashu waxaad arkaysaa markuu tukanayo atixiyaadka uma fadhiisan karo. War warkaas ma jiraa? Ma fadhiisan karo atixiyaadkii. Waxaa laga yaaba uu maarad kadaloobaa, dhib bay ku haysaa. Hadduu salaaddii bilaabay, hore umuu tukan jirin, waayo haddii xubnahan haddii salaadda la baray si fiican buu fadhiisan lahaa, haddii yaraantii la baray si fiican buu fadhiisan lahaa. Laakiin 2 cisho ka hor masaajidka soo galay, waa fiican yahay, alxamdulilah, innagoo ka darin mayno xalla ina soo galay. Waa Sacuudiya waxaa laga sheegay dhallinyarada surwaaladan hadda in la iska daaya baan u malaynaya. Surwaalka kan kala jeexdu ma muuqato ee uu maaragtay marna kor u qaadaya marna hoos uga dhacaya, surwaalkaas niman dhallinyaro oo sitaa masaajid Sacuudi ku yaalla soo galay. Wadaadkii imaamka wuxuu yidhi, idinku horta salaad ba laydinka aqbali maayo, maxaa yeelay cawradiina waa muuqata. Waana runtii dii, cawradii waa muuqata. Cawrada in la asturaana waa shardi shuruudda salaada ka mid ah. Meeshan ka baxa. Midda kale, muslimkaad fasahaadinaysaan. Cawro masaajid waxaa loo soo galay in lagu cibaadaystee, masaajid ayba ku jiraan dad cawradooda muuqato waaba khatar. Innagu sida sheekha yeeli mayno, waxaan leenahay soo galay insha Allahu, ee waxaa ka dhimanna u saxaynaa biidni illah. Saa darteed ninkii dhallinyarada ahaa haddaba salaada bilaabay oo xataa xubnihiisii weli aanayba salaaddii la qabsanin, inuu markaba isu arko ninka cirkiiyo dhulkaba kala hayo oo maaragtay adduunkaba xalkiisa isagu keeni kara, maya. Waxaan leenahay wax baro, adduunkaaga aakhiradaada baro, markaa kadib baad naftaada iyo cid kaleba anfici karaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidni illah. Waxaa ka mid ah mashaakil oo markaa dhallinyaradu waqti badan ay ku lumiyaan, halkii uu naftiisa inuu dhiso waqti badan ku lumin lahaa iyo duruufo aan waxba ka qaban karin tamarna u lahayn iyo waqti badan ku luminaya. Waxaa ka mid ah mashaakilka da'yarteenna haysta mawduuca guurka oo ay jecel yihiin aad looga hadlo. Way xiiseeyaan, soo ma xiisaysaan? Aad buu xiise u leeyahay guurka laga hadlo. Ya ayib, guurku waa shay tabiici ah oo Ilaahay bani aadamka ku abuuray, waqtigiisuna iska imanayaa, tirtirsiin aad u fara badanna uma baahna. Haddii laakiin hamigaaguba uu noqdo guur uun, ya oo gabdhihii aad telefon ku wareeriso, xataa haddaad soo socoto waxay ahaan lahayd aadanna soo socon ba xataa. Ya wuxuu ku leeyahay gabadha waxaan rabaa inaan la sheekaysto oo muddo la socdo aan isbaranno, oo sanad iyo 2 sano iyo maaragtay telefon ku mashquuli. Gabadha hadday doonto way la wadi, waqti badan buu ka lumin. Guurku hadduu caynkaa noqdo oo noloshaadiiba ay ku soo ururto shukaansi iyo maaragtay hadalhayntiis, isaga laftiisu mushkilad weeye. Waxaa ka mid ah runtii ayaan darro ah mashaakilka daayarteenna haysta inuu ku badan yahay furniinku. Dadkii waaweynaa ee meelaha ka yimid wax cudurdaar waa loo samayn karaa qoysaskan burburaya, maxaa yeelay bii'a inagu cusub baynu nimid, dadkaygii waaweynaa baanu nimid oo aanaan aad u fahamsanayn, wax markii hore nooga sheekeeyeyna ma aanaan arkin. Bay'adaa cusubi duruuf cusub bay keentay oo ay ka dhalatay marar fara badan inay guryihii la dumaan oo labadii qof isfahmi waayaan duruuftan meesha ka dhalatay darteed. Waxaan anigu is odhan jiray da'yarta yaryari way dhaamayaan dadka ka waaweyn, maxaa yeelay bay'adan bayba iyaga ku koreen, way fahamsan yihiin, saa darteed marka guryahoodu waa raagayaan. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Iyagii baa ka furnayn batay dadkii waaweynaa, ayaan daro. Waxaad arkaysaa muxaadaro da'yar loo qabanayo oo lagu leeyahay waxaad kala hadashaa furniinka kala hadal. Da'yarta guryaha leh waxaan ku waaninayaa inay guryahooda haystaan oo furniinka yareeyaan. Arrinka ugu muhiimsan ee furniinka lagu yarayn karaan, walow xuluusha aan rabay inaan dib ka tilmaamo, arrinka ugu muhiimsan ee furniinka lagu yarayn karaa waxa weeye, war gurigan idinku inaad leedihiin inaad fahamtaan. Gurigan sodohdu ma leh, sodoguna ma leh, adeerku ma leh, abtigu ma leh. Gurigan labadiinnan qof ee iska soo horkacayaba iska leh. Waa nasiib daro runtii.
In mararka qaarkood hooyooyinku ay si aan fiicnayn oo negative ah ay guryaha ugu yeeshaan, yani maaragtay, Allahu mustacaan, saamayn ugu yeeshaan. Aabbayaashuna la mid, laakiin hooyooyinkaa ku badan. Arrinkaas waa khatar. Waxaan anigu la kulmay wiil iyo gabadh yani si qabtay oo umuurtooda la xallinayo. Halkii gabadhii soo fadhiisan lahayd yaa soo fadhiistay? Hooyadii. Hooy, adi gurigan ma lihid, adiga gurigaaga miyaa mashaakil iyo dhibaata ka jirtaa? Maya, gurigaaga horta aad markii lagu baahdaa lagu iman doonaa insha Allah. Labada qof ee dhibtu ka dhaxaysaa labadan qof ee hadda isqaba ee wada joogo wey. Adigu khaarijkaad ka tahay, sax, inaad kaalmayso, inaad maaragtay wanaag ku kaalmayso oo maaragtay adna ixtiraamkaaga aad yeelato waa loo baahan yahay, hooyaa tahay. Laakiin marka laga hadlayo gurigan yaa iska leh, yuu ka dumaya, yaa dhistay gurigan? Laba qof baa iska leh, waa khaas weeyaan. Saa darteed baa diinteenna waxayna amartay xataa markaad guri gelayso miyaad iska soo dafdaf odhanaysaa soo gelaysaa? Xataa ubadkii adigu aad dhashay baa fii suurati Nuur Ilahi muxuu yidhi subxaana caza wajal, saddex waqti ya aabbahood iyo hooyadood guriga ha ku soo garaacaan qolka ay ku jiraan markay soo gelayaan. Ma soo galna ha yidhahdaan. Waa ilmihii yaraa adigu aad dhashay baa la waa inuu hooyadii aabbihii ku yidhahdaa saddexdaa waqti ma soo geli karaa guriga. Macnaheedu muxuu ku tusinaya arrinkaasi? Sida albaabkaasi kaaga xidhan yahay oo inaad idan u dalabto mooye aadan u soo geli karin, ayaa gurigan shu'uuntiisuna ay daakhili u tahay oo labadan qof ay uga dhaxaysaa. Haddii laakiin xadhiggan la furo oo u noqdo yani maaragtay dheri qof kastaaba walaaqo, Carabtu waxay tidhahdaa idaa kasura tabaakhuun fasada almaraq. Haddii dheriga ay gacangelintu ku badato oo adigu aad milix ku dartay, anna aanan laba soconba inaad milixdii ku dartay, oo aan maaragtay anna mid kale kusii siyaadiyo, mid kalena yimaado oo isna mid kale ku siyaadiyo, maxaa ka dhalanaya? Dhibaataa ka dhalanaysa oo wixii waa fasahaadaysa, shaki male. Labadan qof ee milixda ku darayaana mid kasta wuxuu rabaa inuu hagaajiyo, mid doonaya inuu xumeeyaa ma jiro. Hooyada lafteeda waxay rabtaa inay hagaajiso, laakiin waxba ku hagaagi maayaan haddii xuduuddii la dhaafo, xadka haddii laga tallaabo wax ku hagaagaya ma jiraan. Saa darteed guryaha in la hayo waa muhim. Waxaa ka mid a mashaakilka da'yarteenna haysta runtii, dhulka kan waxaa ka jira furas. Da'yarteennan yaryar waxaan ku baraarujinayaa dhulkan aad joogtaan fursadaha ka jira aanu haysan wiilka maanta Soomaaliya jooga ama gabadha Soomaaliya joogtay adiga kula da'da. Waxbaad baran kartaan, soo maxaad baran kartiin? Ma cid baa kaa hortaaga haddana wax barato? Marka qaarkood way sahlan tahay qofku isaga fashalkiisa inuu marmarsiin u raadiyo, ciddaasaa mas-uulka ah. Wiilku marka uu yani maaragtay gymnasiumkii uu maaragtay ka soo bixi kari waayo maadooyinkii fisikskii iyo chemistrygii iyo xisaabtii, oo hooyadii ama aabihii yar maxaa kugu dhacay, waa la cunsuriyadeeyey inuu yidhahdo, ya waa justification yaroo waalidku lala fahmi karo markaba. Wallaahi waa la cunsuriyadeeyey ilmahaygii. Ya ayib, way dhici kartaa in lagu cunsuriyadeeyo, wax dhici kara weeye runtii. Laakiin haddana fursadda aad haysataan ma haystaan dadka maanta. Dad badan oo idinka idinla mid yihi, dhalinyaro badan oo idinka idinla mid yihi, badahaasay ku le'anayaan, yacni maaragtay Allah saxaarayaashaasay ku dhimanayaan. Fursadda tanina weligeed ma sii jiraysay, ogaada. Cumrigaaguna wuu soconayaa, adduunka laftiisuna wuu isbedeli karaa, adduunka laftiisuna wuu isbedeli karaa. Jaaniska aad haysataan inaad ka faa'iidaysataan, ka faa'iidaysan la'aantaasina waxay ka mid tahay mashaakilka da'yarta haysataan. Runtii gabdhuhu aad bay u ammaanayiin xagga waxbarashada, iskumana mid maha wiilashay gabdhuhu. Inaan rag waxbarashadii waa lagaga ficnaaday, anugu ma garanay sababtu waxay tahay. Ya waa lagaga wanaagsan yahay gabdhaha kaga fiican. Haddii horta cidi inoo badbaadiya, alxamdulilah, waa nasiib wanaag, ka dayrin mayna insha Allah. Laakiin waxaan leenahay wiilashu waa inay meesha iska soo qaadaan oo laga faa'iidaysto furaska jira. Intaad meelaha warwareegi lahayd, train stationka iyo meelaha taagtaagnaan lahayd, oo marba saaxiib u tegi lahayd, oo marba aad isku qancin lahayd wax aan jirin oo khiyaaliya laakiin naftaada ka go'an. Maanta adigu waad samaysan kartaa 100 marmarsiinyo oo naftaada aad ku qancin karto inaad wax baran weyday ama aad meel ka soo bixi weyday. Marmarsiinyooyin fara badan baad u samaysan kartaa, laakiin adun bay kaa go'an tahay, waa nabar adiga kugu maqan weeye. Waxaa ka mid ah da'yarteenna dhibaatooyinka haysta saaxiibka xun, in lala saaxiibo qof aan wanaagsanayn. Qur-aankuna aad iyo aad iyo aad buu uga digay saaxiibka xun.
Saaxiibka xun Qur-aanku aad buu uga digay, yar iyo weyn ma kale leh farqigaas, laakiin waa laga digay. Wuxuu Rabbi Qur-aan ku sheegay qof xun, qof wanaagsana oo qof xun la saaxiibay oo dabeedna kii xumaa jiitay oo saa naarta ay ku galeen, oo marka uu cabaadayo qofkii la jiitay baa markaa cabaadaya, wuxuu leeyahay: "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliilan laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii." Hooggayga, maxaan hebel saaxiib uga dhigtaa ma heblaayo? Wuxuu iga lumiyey xaqii markuu ii yimi kadib, anoo wax fahamsan oo wax kala gartay buu ii yimi, dabeedna waa i lumiyey. Qofkaa magaciisa yaa garanaya Qur-aanka Ilahay kaga warramaya? Qof garanaya ma jiraan? Yaa garan kara qofkaas? Qofka magaciisa yaa yaqaana? Ya qofkaa la lumiyey ee saaxiibka ah ee naarta ka qaylinaya ee hebel baa lumiyey, yaa garan kara magaciisa? Qur-aanku ma sheegin, sunnaduna ma sheegin. Saa darteed waa halka Soomaalida ka tiraahdo: "Fallaadhaa cirka loo tuuray nin kastowba filo." Caawa hadda haddii layna yidhahdo, waxaan leeyahay saaka waxbaa soo naysak baa gaaladu marka qaarkood kuwa yidhahdo waxbaa samada ka soo socdee. Haddii la yidhahdo waxbaa soo socdo, hal qof buu ku dhacaya, intiina qof ka miduu ku dhacaya. Qof kastaa marka waa filan karaa. Qofkaan la sheegay qof kastuu noqon karaa, anuu noqon karaa, aduu noqon karaa, Guuleed iyo Warfaa iyo Faadumo iyo Xalimo iyo wuxuu noqon karaa Cali. Saa darteed waa inaad iska eegto qofka aad la saaxiibayso, khayr buu ku wadaa mise shar buu ku wadaa, inaad iska eegto. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aan ku sheegay mid isagu badbaaday, laakiin faraci dila ku badbaaday, dirqi ku baxsaday, laakiin isagii jannada galay, kii saaxiibkii ay xumaana sidaa naarta ku galay, laakiin dirqi ku baxsaday. Jannada isagoo ku jira Ilahay ka warramaya subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii ahlu jannaha, wuxuu ku leeyahay: "Hal antum muttalicuun?" Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i ljahim. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib baan lahaan jiray, jannadana kuma arkay, ninkii inuu naarta galay baan u malaynayaa. War naarta miyayla eegaysaan?" Oo sida maaragtay diinteenna ku cad, ahlu jannuhu ahlu naarka way arki karaan, laakiin ahlu naarku iyagu ahlu jannaha iyo jannada ma arki karaan. Maxaa yeele jannadoo la arkaa waa nimco, loomana ogola. Markaasuu naartii buu eegayaa, markaasuu saaxiibkiibuu ku arkayaa oo markaa naarta bartankeeda ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaad sigtay, la turdiin, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Inaad i halaajisaad ku dhowaatay, haddii Ilaahay aanay badbaadin lahaynna maanta kuwa halkaa ku jira ayaan aniguna ka mid noqon lahaa." Ninkaasina faraci dila khatar buu ku baxsaday. Qur-aanka aad baa lagu celiyey masalada ee saaxiibka. Qofka markaa saaxiibka aad ka dhiganayso, wiilay gabadh wax doonan ha noqdee, aad iyo aad iyo aad ha la isaga fiiriyo. Waa mashaakilka jira inaadan saaxiibkaa aadan iska hubin. Qofka had iyo goor aad la saaxiibayso waa inuu noqdo qof aad wax ka faa'iidayso, muxuu kugu biirin karaa, maxaad ka kororsan kartaa. Laakiin mid adigu aad jiidayso iska daa kaa. Mid adiga ku jiidaya ood wax ka faa'iidayso doonaya aakhiro, kaa saaxiib ka dhigo. Waxaa ka mid ah yani maaragtay, Allahuma mustacaan, mashaakilka cajiska iyo mas-uuliyad yarida, inuu qofku iska noqdo careless, yani lazy. Wiilashay ku badan tahay oo iska maanta dhan maaragtay sariirta iska saaran yahay, oo markuu hadhowdii duhurkii ama hadduu doono qaarkood casarkii soo kaco, qadadii meeday odhanaya, isagoo xanaaqsan weliba, isagoo weliba aad u caraysan. Haddii gabadhi la dhalatay ama hooyadii meesha joogto, waa in markaa la keeno wixii maaragtay ninkana cuni lahaa maanta la hurday. Markuu soo kacana waxaa laga yaaba markaa inuu reerkii ama computerkii yaraa yaallay ama TV-ga ama ku qabsado oo maaragtay wakaas. Inta kalena waxaa laga yaaba hadduu doono lamaba sheekaysta reerkeen, inuu qol yar iskaga xidhan yahay, halkaa go'doon ku yahay. Waxaad moodaa in lagu xukumay xabsi infiraadiya. Dadka criminalka khatarta ah yaa waxaa la geliyaa qol, maxaa la yidhaha, isolation soo maahay? Qol baa si gaara loogu xidhaa, cidina uma gasho, cidina kama soo baxdo. Warqadaha loo soo diraya waa la check gareeyaa, ka isaga uu dirayo waa la furaa, maaragtay waxay sii maraan checking. Qofkaasi wuxuu iskaga jiraa xabsigaas dabiicigaa buu isgeliyey. Waa qofka iska lazyga ah ee aan shaqaysanayn, ee waxba baranaynin, ee maaragtay caynkaasa. Gabdhaha arrintaasi kuma badna, laakiin wiilashay ku badan tahay. Inuu iska yahay ninka iska maaragtay xataa dharkiisa aan maydhan karin, xataa dharkiisa aan maydhan karin. Laga yaabo haddii 2 bilood ama yaan 2 bilood, 2 asbuuc haddii guriga aan laga soo nadiifin, lagaba yaabo inuu maaragtay jeermis ka dhasha xanuunka ku qaado, inuuma u dhintaa suurtagala. Hadhowdiina waa labisanayaa oo fiidkii oo cadar buu isku subuufinaya hadduu rabo, oo timuhu sii hagaajinaya oo Magaalada u baxaya wuxuu iska dhigaa nin libaxo khatar ah. Ya meeshuu ka soo kacayna Ilaahay baa og subxaanahu casa wajalla sida xaalkeedu yahay. Laysinimadaasi waa mashaakilka da'yarta wiilasha haysta. Ninkii la rabay in nin kartila noqdo oo adag oo reerka wax ku soo biiriyo oo naftiisa anfaco oo ummadda anfaco oo waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan ayaa wuxuu iska yahay ninkaa iska jiifa. Ayib, Allahu mustacaan. Waxaa la yidhi waqtigii 5 daqiiqa kuu dhiman. Mashaakilkaas maxaa xal u noqon karaa? Mashaakilkaa faraha badan leh waan soo koobkoobayaa, marka mid kasta si gaara isuma dul taagi karo. Waxaa xal u noqon kara waxaa ka mid ah in wax la barto. Waa furaha adduunyada iyo aakhiradaba. Inaad noqoto qof wax garanaya, wax yaqaana. Ee qof aan waxba aqoonin haddii aad noqoto waa mushkilad weyn. Hunaa takmunu lmasaa'ib, dhibaatoo dhami halkanay ku duwan tahay. Inaad wax taqaano. War qof bani aadamoo la yidhi maxaa taqaanaa, oo yidhi waxba, soo ceeb weyn maaha. War maxaa taqaanaa? Waxba ma aqaano. Fursad buu haystaa weliba qofkii diin buu baran karaa. Waxaa laga odaysaa joogtaa, Sheekh Maxamuud baa halkan kuu jooga ama raggi kale akhyaartaa baa kuu jooga. Diintaad baran kartaa, adduunyadaad baran kartaa. Iskuulkii baan lacag lagaa qaadayn, jaamicaddii baan lacag lagaa qaadayn, weliba adaan wax lagu siinay ee suusoo lisma siiyo. Walow hadda la yareeyey, miyaa la yareeyey mise waa anaa mooday suuqol baa galay baan malaynaya, sidii hore maaha. Calaa kullin dhaqaalaba lagugu siinayaa. Jaaniska ay fursadda aad haysatay adduunka meelay ka jirtaa way iska yar tahay, way xadidan tahay, waad soo taagan tahay oo ka faa'iidaysan maysid. Cilmigu waa furaha adduunyada tan. Waxaad is ogaan doontaan hadda, waxaa laga yaabaa inaad hadalkaa dhibsanaysaan, waxaad is ogaan doontaan marka tareenku uu gudbo, tareenku markuu gudbo oo diinna nin wax badan ka garanaya aadan ahayn oo salaaddii xitaa aadan sixi karin, qof wax badan ka garanaya aadan ahayn, adduunyana aadan wax badan ka garanayn, xamaal inaad tagto ama nadaafad iyo gooqaynta ka shaqayso mooye aadan iyada lafteeda halkan maxay u baahan tahay? Iyada lafteedii baaba u baahan ba yani maarata aqoon kale u baahan. Calaa kulli yani aad in xamaaliya u noqoto, qof in xamaaliya aad noqoto, arrinkaasi waa khatar. Daayarta fursadaad haysataan, war fursadda ha laga faa'iidaysto, diinta ha la barto, adduunyada ha la barto, wax noqda, markaasaad idina yani maaragtay saamayn yeelan kartaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xuluusha ah ee aan odhan karo waa biyo kama dhibcaan inuu qofku isxisaabiyo, naftaadana xisaabiso. Hadda waxaynu ku jirnaa 2012-kii, sooma? Maxaa kuu dhexeeya adiga farqiga 2012-kii Febraayo? Maxaan ku jirnaa? January, Febraayo, March miya mise Febraayo? Febraayo iyo 2011-kii, isla bisha tan Febraayo halkan mu'tamar lagu qabanayay, maxaa farqiga ku dhexeeya? Weli ma isxisaabisay intaad qol fadhiisatay? Diintii maxaa farqigoo aad maaragtay, maxaad faa'iiday, maxaa kordhisay? Adduunyadii waxbarashadeedii maxaad kordhisay? Haddaad xitaa tabcatoo shaqaysato, maxaad maaragtay minus iyo plusaad ku jirtaa, maxaad faa'iiday? In la xisaabtamaa waa muhim. Haddaadan xisaabtamin waxa weeye maaragtay waa fashal. Nimaan xisaabtamin waa nimaan waxba haysan. Haddaadan dhaqaalo iyo lacag haysan, waxaad xisaabisay ma helaysaa? Maxaad kala xisaabisay? Waxba ma haysatidi. Nin aan waxba la joogin oo adduunyadiisii aakhiradiisii zero ay tahay, ninkaa wey ninkaan xisaabtamani. Laakiin ninka xisaabtamayaa, halkaasaan joogay, halkaana waan u socdaa, maxaan kordhay, maxaan nuqsaamay, qofka wax haystaa qofkaa way qofka xisaabtamaya. Haddii aadan hore u xisaabtami jirin, maanta naftaada bar. Waxaad baranaysaa ugu yaraan, waxaad baranaysaa waxaa tahay naftaada ugu yaraan baranaysaa inay tahay naf wax kororsan karta iyo inay tahay naf iska miskiinadoo inay dulsaar iska noqoto mooye aan waxba kororsan karin. Ha la xisaabtamo, adduunyadana hala xisaabiyo, aakhiradana hala xisaabiyo. Nabigu waatuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Intaan la xisaabin aakhirana. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, macaasida iyo dunuubtu waa waxyaalaha bani aadamka halaaga. Dembiga iyo macaasidu oo Ilaah laga cadhaysiiyo waxyaalaha bani aadamka halaaga wey. Macaasida ha laga fogaado si Ilaahay raalli inooga noqdo, adduunyadeennuna marka ay inoo hagaagto, aakhiradeennuna inoogu hagaagto insha Allahu tacaala.
Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxa waqtigii waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahamteen, waxna ka faa'iideen, iscanaansiga u badneed insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayran, axsan Allahu ilaykum wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Bismi llah, alxamdulilah, jasaahu Allahu khayra jasaa sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abyad. Allah subxaana wa tacaala muxaadaradaas qayimka oo runtii u baahnayd iyadoo kale in lasii badiyo, waqtiga loogu sii dheereeyo, laakiin waqtigeynu dejisanay uu intaa kaga ekaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Muxaadaro qayima bay ahayd. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco oo haynaga dhigo kuwo qaata oo mataqaanaa ka faa'iidaysta. Sheikhuna jasaa Allahu khayra jasaa, baaraka Allahu fiikum.
حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله لك من أهدى محاسنه الزمان. حبيبنا وهدى الناس، وهدى الناس، وهدى الناس إلى قيم الجمال. ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله حبه فرض وما الحب ادعاء. حبيبنا إنما نهج، إنما نهج، إنما